Musharaxiinta golaha wakiilada iyo deegaanka ee gobolka Maroodijeex, Maxamed Xasan Siciid iyo sidoo kale Maxamed Xuseen Faarax Cadaani, ayaa xadhigga ka jaray xafiisyo kala duwan oo ay ka furteen qaar ka mid ah degmooyinka iyo xaafadaha kala duwan ee magaalada Hargeysa. Intii ay musharaxiintu ku guda jireen furitaanka xafiisyada, waxay soo dhoweyn ballaadhan kala kulmeen taageerayaashooda kala duwan ee ku dhaqan magaalada. Ugu horreynba waxaa halkaasi ka hadlay taageerayaashii kala duwana ee musharaxiinta.
Xildhibaan ee 31-ka Mey, Maxamed Xasan Siciid iyo Cadaani, halkanna waxaannu aad iyo aad ugu salaamaynaa bulshada u soo diyaargarowday inay magaranaysaa u sacabiyaan.
Walaal ha loo hiliyo, hiil walaal, hiil walaal, hiil walaal ha loo hiliyo. Cadaan iyo Maxamed ha loo hiliyo, codka ha loogu hiliyo, ha la garab joogsado. Ayaan la daalin, ayaan la xiiqin. War magaceenna halkaasuu ku jiraa. Magaceenna ha masixina, magaca Ree Yuusuf ha masixina.
Hiil leh oo hoosto la hadhsado leh oo hadh laysoo staaga leh oo maxaanku dhaha hiil iyo hooba aynu ka helayno ayaa maanta aynu soo xulannay oo madashoodii aynu taagannahay. Ilaahay madaxood iyo mijoodaba ha raajiyo. Ilaahay subxaanallaahu wa tacaala labadeenna xildhibaan inaynu soo saarno oynu hiil iyo hooba la garab joogsanno oynu dhiiggeenna u shubno.
Alla maanta naa sacabka iyo maanta Maxamed iyo Maxamuud maanta iyo madash.
Waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay musharaxiinta golaha wakiilada iyo deegaanka ee gobolka Maroodijeex, Maxamed Xasan Siciid iyo sidoo kale Maxamed Xuseen Faarax Cadaani.
Dhalinyaro fara badan ayaan qacmaha soo haystay markaan halkan marayey, oo dadka qaar iyo dhallinyarada qaar ereyaday kugu leeyihiin damiirkaagu ku damqayo. Kuwaasi waa ubaxii beritoole, hogaamiyaashii, wasiiradii. Hankoogu ma aha in la gaadhsiiyo la yidhaahdo xaafadda State Housekaa deganta waxba noqon maysid. Iyagaa wasiira dalka ka noqon doona kuwaad dhasheen. Iyaga ayaa maalin maalimaha ka mid ah ka soo istaagi doona Hargeysa oo cod ka dooni doona, insha Allahu tacaala. Iyaga ayaa noqon doona kuwa dalka, waayo dhibaatada ay ku jiraan dadka dayartay way arkeen. Ninku markuu dhibaato ku soo koro ayuu garanayaa dhibaatada dadka dayarta ku jirto. Waxaa la yidhi weli raaxa joogtaa ku dabaalataa webi mama oga wakhtiga dhacay. Waxaa hubaana maahmaadaasi waxay ka turjumaysaa in dhallinyarada halkan ku nool iyo kuwa ku soo barbaaray iyo kuwa arkay duruufaha halkan iyo dadka haysta inay wax badan og yihiin.
Maalinta Arbacadana waxaynu leenahay kaabeenkeennii weynaa ee beerta xorriyadda la tegayey, oo xaafad waliba ha u diyaargarowdo inay beerta xorriyadda maalinta Arbacada ay tagto. Waxaana weeyaan calaamadaha buugga iyo 107kana dadka in la xafidsiiyo oo dadka waaweyn ee da'daa aad loogu sheego oo loo laqimo oo iyago xasuusanaya meesha galaan baa loo baahan yahay. Waxa weye meesha dhexdeeda haddii qofku uu khalkhalaya, haddii meel dad aanu garanayn markuu u galo idhaa hebel iige, halka hebel iige, ku doonu markaa iska qaadanayaa. Halkaana aynu aad iyo aad uga taxadirno, aynu iska waanino.